Tallaalkaas waxa waaye ilaa iyo hadda 300,000 oo dose ayaa la keenay oo la soo hormariyey. Tallaalka waxaa loogu talagalay qaybta ugu nugul ee cudurkan uu hadduu taabto dhibka ugu badan ku dhacaa: shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha hormoodka leh sida immigrationka kuwa shaqeeya, booliiska, macallimiinta, dadka da'da ah iyo dadka cudurrada yacni xanuunka la raaga qaba in la hormariyo. Tallaalka wuxuu bilaaban doonaa berri, meelo badan oo Soomaaliya ayaa uu ka wada bilaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa qaybihii kalena inay isdabayaal u yimaadaan haddii aan la idmo.
Waayahay, yaa idinka gacan siiyey tallaalkan, mise dawladda ayaa soo iibsatay?
Dawladda ma soo iibsanin. Sida tallaalada kaleo carruurteenna la siiya, qolyahana siiya oo la yidhaahaa Gavi, Global Alliance Vaccine Immunization, iyo CEPI oo la yidhaaho Coalition for Epidemics Preparedness and Innovation, WHO iyo UNICEF oo gacan naga siisay ayaa technically iyo raridiisa iyo WFP ayuu horta ku yimid. Dowladda ma iibsanin, waa qaybtii ugu horreeya. Waxayna rabaan in 20% percentage dadkeenna in la tallaalo oo xawaale lagu qiyaasayo ilaa iyo 3 milyan oo qof in la tallaalo bilaha soo socda haddii alla yidhaaho.
Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa? Dalal badan ayaa tallaalka corona soo diiday, bal halkaa noo iftiimi.
Kalsooni waa ku qabnaa. Dadka sameeyey, dadka ka shaqeeyey, culimmadii khibradda ku lahayd oo aan mar walba la xiriiraynay ayaa waxay noo caddaysay in tallaalkan uu fiican yahay, ay waajib tahay in laga hortago cudurkan. Waxyaalaha looga hortegi karo cudurkan waa in la gaarsiiyaa ummadda inta la gaarsiin kara, iyadoo aan laga tegaynin mar walba in gacmaha la dhaqdo, afka la xirto, la kala dheeraado, laga taxadaro cudurka, naftaada iyo nafta qofka kuu dhow Soomaaliyeed iyo bani aadamka kuu dhow. Tallaalka waxaan rajaynaynaa in meelo badan aan ka helno, haddii awoodda Ilaahayna siiyana aan xitaa iibsan karno annaga, haddaan isku tagno aan iibsan karno si bulshadeenna aan uga hortagno. Waa cudur dadkoo dhan yacni ku dhacaayo, kuwa nugul aad u sii ridanayo. Waajibna saaran waa inaan ka fikirno caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan noo hagaagaan haddii Alla idmo.